Nimayo, waxaan ku dardaarmaya wakhtiga ka faa'iidaysta, oo caafimaadka ka faa'iidaysta, oo cimrigiinna ka faa'iidaysta, oo jaaniskiina ka faa'iidaysta. Sidaan dhalinyaro ma ahaanaysaa. Diinta iyo dunyadaba kaga faa'iidaysta iyo cibaadadaba kaga faa'iidaysta. Waa iga dardaaran. Xuquuqda laydinku leeyahay guta, waalidkiin xaqiisa guta. Ninbaa waxaan ku yidhi, ninbaa wuxuu nagu yidhi dhowr iyo sagaashankii markii qaxoontiyadii Kenya la soo galay, dadkii Kenya soo galay qixii baan ka mid ahaa, walow baan dib uga noqday markiiba waddanka ku noqday. Wuxuu yidhi waa dhoofayaa, xeryaha qaxoontigaanu ku wada jirnay mid ka mid a waan dhoofayaa, ha laygu duceeyey. Saa waxaan ku yidhi, war haddii khayr ay kuu tahay ku dar. Waar maya, wuxuu yidhi sheekhow, khayr ha ii noqoto ama yaa ii noqonay, iigu duceeya. Adigu ninkii iska tegiye dee waxaan ku nidhi khayr ha ku aata ama ya kuu ahaanine, Allah ku geeye waaye, haddaad diidda dee khayr hadday kuu tahay. 5 sannadood kadib baan ku soo noqday Kenya, 7 sano maj waxay ahayd. Waxaan imi meel magaalo ah Kenya ka mid a, meel basaska laga raaco ayaan isi soo taagay oo tigidha lasoo goosto baska laga raaco. Meesha agtayda ah nin kursi lagu riixayo curyaan ah baa taagan. Show ninkan curyaankahi waa ninkii Yurub u socday lahaa lay duceeyey maalintii. Waxoogaa kadib markaan taagnidii ku daalay baan yaro fadhiistay. Ninkin baan is eegnayoo waa isgarannay markiiba. War ninkii caynkaas maadan ahaa, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi, adigoo lagu qabo oo caafimaad qabaa naga tagtay, maantana wheelchair baa lagugu riixayaa, maxaa dhacay? Waxa igu dhacay haddaan kuu sheego odayaab saabir. Wuxuu yidhi waddankii markaan ka degay Maraykan oo diyaaraddii xagga dambaan anigu fadhiyey, kuraasidii dadku daadegeen, waata moogtahay gaadhi baa soo riixa jaranjarada, daaqadaa la hoos dhigaa, waa lagu daadegaa, mararka qaarkoodna geerkay ku xidhataayoo meel baa la dhex maraa. Wuxuu yidhi gaadhi baa soo riixayoo meeshaa la keenay, dadkii u dambeeyey soo degayaan ahaa. Markii aan soo deg isiriya waxaan xusuustay shandad yaroo aan watayoo aan kaga imi kursigii aan fadhiyey. Dib baan u noqday, shubaasha kursiga hoostiisaan dhigay, intaan raaraadinaya waqti bay iga qaadatay daqiiqada ah, waan soo qaaday buu yidhi. Diyaaraddu marka saa loo dejiyay waa idinka arkayoo shaqaalaa ku foofoo ka shaqeeya. Wuxuu yidhi gaadhigii bahasha hoos taagnaa baa malaha in yar laga dhaqaajiyey, ku beegnaa jaranjarada. Soo deg baan isiri buu yidhi, anigoo aan fiirinba meeshii halkanaan ka dhacay dhexe buu yidhi. Labadii lugood iyo labada gacmood baa ka jabay buu yidhi. Halkaa jilbaha miskaha waa jajabay. Hadda airbortkii weli ma gelin buu yidhi gudihiisii. Waxaan taaganay diyaaraddii, waa lay qalay, qalliinkaygii baa si u xumaaday, qaarkaa dambe meyd buu yahay buu yidhi. Intaan noolahayna waxba ma dhalayo, intaa dambe dareen ma leh, inta saraan ka noolahay buu yidhi keliya. Waxaan soo xusuustay buu yidhi dhakhtarka anoo ku jira hadalladiinna aad dhihi jirteen, haddii uu khayr noo tahay meeshana iyo haddii kore aan idinku odhan jiray waxay noo tahayba sheekhu noogu duceeya meesha.